Ilaahay quluubteenna haysu soo dhoweeyo. Maaha inteenna halka fadhido quree Somaliland dalka. Ilaahay quluubteenna haysu soo dhoweeyo. Ilaahay tubtiid, Ilaahow tubtii toosin. Waayo haddaan intaay shalayto waxaynu ku kala tagnay inaynu saaka oo jimcaa coday. Maanaan jeclay inaanu jimce idin soo celiyo, maanaan jeclay. Duruufta taagan iyo xaaladda aynu u siray ee isugu nimi culayskeedaa keenay. Haddii waxaan ku daraya, haddii aanu shirguddoonka yagu showray, rogrognay xaaladda maanta taagan, rogrognay maxaa dana, rogrognay badbaadada iyo xasiloonida qaranka, tixgelinay heshiiskii, qodobadii heshiisiinta ee adduunka caalamku soo jeeda, heshiiskii lixda ahaa, qodobadii lixda ahaa ee caalamku u soo jeediyey saddexda murashax ee saddexda murashax bay dee ku soo adres kareen. Tixgelinay. Haddii aanu tixgelinay buuqa iyo xaaladaha maanta taagan, waxay noogu ekaatay oo tale aanu idinku soo jeedinay in go'aanka maanta inaga soo baxay inuu ku salaysnaado kuwa, inuu ku salaysnaado oggolaanshihii labada xisbi shalay inoo sheegeenoo mucaaridka madaxweynuhuna sheegay ku dhaqankooda, inuu go'aankeennu ku salaysnaado, inuu ku salaysnaado go'aankeennu maanta baanu idiin soo jeedinay oo aanu u aragno inay tahay danta qaranka iyo dadka.
Goluhu wuu salaaman yahay. Meesha rag isugu yimaada ma xaajo lagu hayanaa, isku dhacdhac iyo hadallo iyo wax waliba way yimaadaan, laakiin natiijada khaatumada unbaa laga raaca. Khaatumada Ilaahu haynaga xumayna, Ilaahu khaatumada haynaga xumayna. Sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, annagu maanu seexan, malaa'igtu waa iska seexateen. Sababtaanu ka seexan weynaya waxa weeye qarankan iyo dalkan iyo dadkan sidee baynu sidaynu u dejinaa, sideebaa u dana, sidee baynu guurti baynu nahay aan innaga marnaba aanay inooga imanin wax dalkan iyo dadkan iyo qarankan waxyeelaa aanay inooga imanin. Wixii aynu wadnay ee aynu ku buuqaynay ee aynu isku haaraannay ee aynuna dowlad la'aan yaynaan ku dhicin uunbay ahaydee wax taasoo ninba si uun dee wuu arkayay. Marka waxaanu sidaa guddoomiyuhu sheegaya isla gaadhnay inaynaan keenin wax ka baxsan wixii caalamku inagula taliyu inoo soo jeediyey. Saddexda xisbina ay oggolaadeen inaynaan innagu aynaan haddii aan la yidhaha bawjeexin oo aynaan wax kala la iman oo aynu ku fadhiisinno kororsiimadeennu ay ku fadhido aynu kordhinaynaa ee ujeeddadeedu ay tahay inaynay dowlad la'aan inagu dhicin. Ila ujeeddadeennu waa intaase inaan ku fadhiisinno wixii ay haddii aan la yidhaahdo ay oggolaadeen caalamkuna inoo soo jeediyey ayaanu u aragnay danta, dantii caynkaasaanu u aragnay. Waxaanaanu ka rajaynaynaa Ilaahay idankiisa horta dadku inaa fahamtaan oo si wanaagsan u fahamtaan. Buuqa iyo haddii alla wax iska horkeenkuna waxba ma taro. Waxaanu is leenahay annagu kolkaanu rogrognay rogrognay waxba maydaan dhaafin.
Waxaanu isleenahay waxba maydaan dhaafin, waayo wixii lagu kala wada raalli yahaybaa ayaa dalkan waxu ah. Sidaas waxba maydaan dhaafin maanu leenahay. Kolkaa inaad raallina ahaataan waxaananu idiin akhriyaynaa oo aan idiin akhriyaynaa qoraalka sida aanu yacni wax u soo dhignay ayaanu idiin akhriyaynaa. Waa mahadsantii.
Anigu halkaa uun waxaan siiqadii ay u qormi lahayd iyo sidii aan u soo dhignay uun baan halkaa ka akhriyaya. Asbaabaha aynu cuskanayno xaaladda tan iyo go'aankan aynu gaarayno, iyada oo aan la ogeyn ama la garanaynin dubisixidda waktiga ay qaadanayso ama inta ay qaadanayso, dalka oo aan loo baahnayn inuu ku dhaco dowlad la'aan ama vacuum, isla markaana tixgelinayna tala soo jeedintii beesha caalamka, sidoo kalena aragnay aqbalaadii golaha xukuumadda iyo xisbiyada qaranka. Sidaasi darteedna muddo kordhinta xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxay ka bilaabmaysaa 29-ka bisha tobnaad 2009-ka ilaa bil kadib maalinta ay qabsoonto doorashada madaxtooyadu. Siiqadda aan u soo dhignay haddii ay la yidhahdo waxa weeyaan haddii
Cabdilaahi, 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 hawshu way dhan tahay, dib ay celin. Wadaan faylka timin isha haygaga celinin. War aamusa gole. Gole Allah. Waxaan leeyahay war yacan. Ninkii hadlayo aniga ila hadla. Maantana rabshad iyo muran dambe.
Caddeeya horta arrinta caddeeya.
Inta doorasho ay ku dhacdo bil ka bacdi baa madaxweynuhuna xilka wareejinaya. Intaasaa garan lahay. Inta ogol 78 xubnood bay noqon. 78, 78 xubnood bay noqon. Waxaa oggolaaday toddoba. Waryaa qaylinaya? Ma jiraan diidmo, ka aamusaadina ma jirto, anna ma codaynin. Wuxuu ku ansaxan yahay